Qodobkan tamarteen maanta ka hadlayno wuxuu ka mid yahay nicmooyinka Ilaahay bixiyo, nicmada ayuu ka mid yahay, nicmooyinkii kuwa waaweyn ayuu ku jiraa. Waa muhiimadiisana waxaan filayaa inaan loo yaraysan, waayo dowladdu waxay u samaysay commission u gaara oo tamarta kala shaqeeya cidda adeega gacanta ku haysa. Taas waxay halkaa tilmaantaas ka muuqanaysa waxay tahay muhiimadda uu leeyahay tamartu oo ay la ku soo gelayso shidaalku, isaguna wuu soo gelayaa shidaalkaa dibadda laga keenayo iyo tamarta dee shidaalka ku shaqaynaysa. Horta tay noo shaqaysa taa weeye, taana derdergelinteeda iyo si dadka ay u gaari lahayd hawsheeda looma yaraysan. Cidda adeega gacanta inoogu haysaana waxa weeye de waa shaqaale. Shaqaalahaasuna de waxay u baahan yihiin inay shaqada, waxaa looga baahan yahay shaqada ay hayaan inay cidday u hayaan si fiican u gaadhsiiyaan uguna adeegaan. Waxaan anigu odhan karaa waa shaqaalo howlkar ah oo ka soo baxay hawshii looga baahnaa, waayo iminka markaan laydhkan aynu dul taaganahay laga hadlo, guri walba wuu gaadhay laydhkii isagoo aan kala go' lahayn. Taasu markaa maxay muujinaysaa? In hawshaa iyada la gutay. Imaa xisaabta uu ku kacayo, taasu waa kiis kale oo dee sicir bararkaa ummadaba dalkaba haystee ballaadhan ayuu kana ka mid yahu qayb ka yahay, laakiin mid ka baxsan oo isaga u gaara maaha. Mana filayo in shirkadaha shidaalka iminka, shirkadaha shidaalka keena iyo kuwa laydhka bixiya labada midna lagu eedayn karo si gaara oo iyaga loo calaamadin karo, li'annoo shidaalkuna dibaddu inooga yima, dad baynu ka soo iibsanaa. Laydhkana waxaa laga dhaliyaa shidaalka qaaliga ku soo galay dalka, sixirka uu ku soo galay cidina aanay xukumin, kaas unbuu isaguna ka dhashaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Baahida adduunku ma istaagto, sidaas bay loo sida nin waliba u baahan yahay ayuunbaa qoorta lasoo qabanaya oo deetana ciidda afka loo gelinaya. Marka aynu aqbalno in baahi jirayso, hadda way jirtaa waana jiri doontaa, taas baanay adduunyadu ku dhammaanaysa siday u kala dhiman tahay. Anugu waxaan kaga baxayaa, dowladduna waa dadaashay, qolyaha shaqada inoo hayaana way dadaaleen oo hawshii looga baahnaa wayna gaadhsiiyeen. Labadaba ha loo mahad celiyo. Wasalaamu calaykum.